Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guusha garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan uu kasoo hooyey ama uu soo hooyey dadka Soomaaliyeed, isagoo noqday garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee ku guuleystay garsooraha ugu fiican ee qaaradda Afrika. Waxaa laga yiraahday iyo sidoo kale taariikhda Cumar Cabduqaadir Cartan ayaan muuqaalkan kooban ku dul eegi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, muuqaalkana sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro, si ay dhiirigelin ugu noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Cumar Cabduqaadir Cartan oo caawa guul taariikhi ah usoo hooyey dadka Soomaaliyeed 65 sano kadib markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Soo dhawaada daawadayaal, caawa waxay ahayd habeen taariikhi ah u ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada, waxaana guul weyn soo hooyey Cumar Cabduqaadir Cartan oo ah wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, kaasoo noqday garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee ku guuleysta garsooraha ugu fiican ee qaaradda Afrika. Cumar Cabduqaadir Cartan waxa uu noqday Soomaaligii ugu horreeyay ee biladaas ku guuleystay, isaga oo ku garaacay garsoorayaal kala duwan oo dalal kala duwan oo Afrika ah ka tartamayay una tartamayay, iyagoo doonaya inay guusha usoo hooyaan dalalkooda. Balse waxaa sanadka nasiib u yeeshay 2025 inuu noqdo garsooraha ugu fiican ee qaaradda Afrika, garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan oo guul taariikhi ah oo si weyn loo hadalhayo usoo hooyay dadka Soomaaliyeed. Haddaba Cumar Cabduqaadir Cartan ayaan eegi doonaa taariikhdiisa kooban, waxaana uu ku dhashay sanadkii 1995-tii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana xaafadda Buulaxuubey loo yaqaano, isagoo waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sareba ku qaatay isla magaalada Muqdisho, waxaana uu jaamacadda ku bartay daraasaadka iyo horumarinta. Cumar Cabduqaadir Cartan oo waraysi siinayay warbaahinta BBC da qeybteeda afka Soomaaliga ku hadasha ayaa sheegay in uu hibo u lahaa ama uu ahaa waxa ay jeclayd inuu noqdo garsoore caan ah oo kubadda cagta ah. Arrintaasna waxa ay noqotay mid rumowday oo sida Cumar uu doonayay u rumowday, isaga oo markii hore ahaa garsoorayaasha dhexdhexaadiya kulamada xaafadaha, degmooyinka ilaa iyo heer maamuleed ee dalka Soomaaliya, oo duruufo kala duwan oo dhalinyarada haysta ay la daaladhacaya, 35 sano in ka badanna aan dowladda rasmi ah oo buuxda oo awood leh aan lahayn. Intaa kadib Cumar waxa uu ka mid noqday garsoorayaasha Afrika loogu jecel yahay looguna ixtiraamka badan yahay marka loo eego dhexdhexaadintiisa, waxaana uu dhexdhexaadiyey kulamo kala duwan oo ka baxsan dalka Soomaaliya. Bariga Afrika ayaa ka mid ah dalalka uu kulamo kala duwan ka dhexdhexaadiyey, bartamaha, galbeedka ilaa guud ahaan qaaradda Afrika. Waxauna ka mid noqday garsoorayaal dhif iyo naadir ah oo loo xushay koobka adduunka ee ciyaaryahanada 20 jirada ee 2026 lagu wado inuu dhaco, kaas oo uu nasiib u yeeshay inuu Cumar ka mid noqdo. Waxaana uu ka mid yahay garsoorayaasha dhif iyo naadirka ah ee ku shaqeeya aaladda VAR-ka loo yaqaano oo qaaradda Afrika garsoorayaal badan aysan isticmaalin. Marka laga hadlayo guusha Cumar, waxa ay noqotay mid uu soo hooyay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaana guushiisa ka tahniyadeeyey ama u hambaliyeeyey dad badan oo caan ah, waxaana ku jira siyaasiyiin, dhalinyaro, baraha bulshada iyo goobaha lagu gorfeeyo dhalinyarada iyo siyaasadda ayaana si weyn loogu qaadaa dhigayaa guusha Cumar Cabduqaadir Cartan oo ku guuleystay garsooraha sanadka 2025 ee qaaradda Afrika, khaasatan garsoorka ugu fiican ee ciyaaraha marka laga hadlayo ciyaarista kubadda cagta. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu ka mid ah dadka u hambaliyeeyey ama u tahniyadeeyey garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan, waxaana uu sheegay in guushani ay tahay mid u soo hoyatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn xoogga u saarayay inay noqdaan garsoorayaal marka laga hadlayo magaalooyinka Soomaaliya, iyaga oo dhexdhexaadiyey koobabka laga qabto degmooyinka, maamulada gobolada, maamulada ee heer state iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada iyo ciyaaraha maamulada gobolka Banaadir ay ka mid yihiin. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan uu waddo wanaagsan u furay Jiilka dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanadihii u dambeeyey la daaladhacayay duruufo isbiirsaday oo sidoo kale ay ka mid yihiin in aysan helin dowlad awood badan oo wixii ay doonayaan dhalinyaradu ay u qabata. Haddaba Cumar oo mar la weydiiyey isaga oo laga wareysanayay taariikhdiisa iyo sidoo kale halka uu kasoo bilaabay ciyaarista ama garsooranimada marka laga hadlayo kubadda cagta, waxa uu sheegay in ay tahay hiwaayadiisa ama waxa uu jecel yahay inuu dhexdhexaadiye ka noqdo kubadda cagta, waana mid guul noqotay marka laga hadlayo dadaalka uu sameeyey iyo heerka uu maanta joogo. Waxaana uu noqday garsooraha ugu fiican ee qaaradda Afrika 65 sano in ka badan oo Soomaaliya ay ka madax bannaan tahay ama ay ka xoreysan tahay gumaystayaashii reer Yurub ee dalkan gumaystay oo Ingiriiska iyo Talyaanigu ay ka mid ahaayeen. Waxa aan jirin qof Soomaaliyeed oo darajada maanta uu Cumar gaaray marka laga hadlayo ciyaarista kubadda cagta. Caqabado kala duwan ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku gadaaman, waxaase arrintan Cumar guushiisu ay muujinaysaa in dadaalku uu yahay waxa koowaad ee qofka guusha u horseedi kara. Si kasta iyo caqabad kasta oo kaa hortimaadana, haddii ay kaa go'an tahay, waxa aad noqon doontaa mid guushaasi ka dhabeeya. Guusha Cumar Cabduqaadir Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay si weyn looga dareemay baraha bulshada iyo meelaha lagu gorfeeyo ciyaaraha, waxaana uu noqday garsooraha Soomaaliyeed ee ku guuleystay biladda garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika sanadkan 2025 ee dhammaadka ah, taas oo ay guddoonsiiyeen xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee CAF loo yaqaano. Magaalada Rabat ee dalka Morocco munaasabad ka dhacday ayaa lagu guddoonsiiyey garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan. Waxaa sidoo kale lagu bixiyey bilado kale oo ay ka mid yihiin ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika oo sanadkan uu ku guuleystay Ashraf Xakiimi oo ah ciyaaryahan u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska, sidoo kalena u dhashay dalka Morocco oo sanadkii ugu dambeeyey koobka adduunka la qabto laguna qabtay dalka Qatar wacdaro ka dhigay, waxaana uu noqday dalka ugu fiican ee qaaradda Afrika marka laga hadlayo ee koobka adduunka oo uu gaaray meeshii ugu fiicnayd. Abaalmarino kale ayaa lagu bixiyey, waxaase dadka Soomaaliyeed ay si weyn u qaadaadhigayaan sidoo kalena ay u soo dhoweynayaan guusha uu gaaray garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan oo ah Soomaaligii ugu horreeyay ee biladda noocaana ku guuleystay marka laga hadlayo kubadda cagta ee geeska Afrika, gaar ahaana dalkeena Soomaaliya. Guusha Cumar Cabduqaadir Cartan waxa ay noqonaysaa mid dadka Soomaaliyeed ay si weyn u jeclaystaan, iyaga oo doonaya in uu meelo inta ka badanna gaarsiiyo, waxaana uu ka mid yahay garsoorayaasha loo xushay koobka adduunka ee 2026 ee ka dhacaya wadamo uu Maraykanku ka mid yahay. Waxaana uu Cumar guushan ku gaaray dadaal, adkaysi iyo miro dhal, isaga oo ku koray kuna barbaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo in ka badan labaataneyadii sano ee lasoo dhaafay burbur iyo sidoo kale duruufo kala duwan ay soo wajaheen, balse waxa uu noqday mid waxaas oo dhan meel iska dhigay, kadibna go'aansaday inuu guul ka gaaro garsooranimada ama dhexdhexaadinta kulamada. Waxaana uu dhexdhexaadiyey oo lagu aaminay kulamo waaweyn oo ka dhacay qaaradda Afrika, waxaana ka mid ahaa kulamo u dhexeeya kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Afrika ka dhisan, gaar ahaana bariga iyo galbeedka iyo sidoo kale bartamaha Afrika. Tallaabadan guusha ah ayaa noqotay mid dhalinyarada Soomaaliyeed ee xiiseysa ama ciyaadha kubadda cagta ay si weyn u soo dhoweeyeen, waxaana guushani ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee qof Soomaali ah uu heerkan gaaro marka laga hadlayo ciyaarista kubadda cagta. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warbixintii koobneyd ee aan ku eegeynay taariikhda Cumar Cabduqaadir Cartan oo ah garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee ku guuleystay garsooraha ugu fiican ee qaaradda Afrika.